Miyaa hadalka maadaanu kaa shaqaynaa? Qolkaagii baad ka dhigaysaa qolkane. Dee hadalka markaan kuu soo dhigo gal oo si sharaf leh aan kuu dhegaysto.
Dee Dhulbaanta Gaadhi ba horta intaan ka dhammaan uun.
Adeerow. May ka dhammaan maynee, dhegayso, waanu kuu dhammaystiraynaa markaa galo. Ilan kaa xigmaamina waa la siinayaa. Waxa weeye oo nin baa saaran, awrkaa saaran isagune. Waxaan kuu sheegaya walaal, ninkaasi marka uu leeyahay nin reer Sheekh Isxaaqaan hayo suldaanboona ee uu aniga ii matelayo, ma hadduu wax wanaagsan sameeyo oo ummadaha aanu wax wada leenahay Soomaalida ah uu sharaf kula noolaado, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaqa gudihiisa iyo cid walba iyo Ciise, uu sharaftayada ilaaliyo, annagoo og inaan cid dooratay jirin, inaan cid boqor u magacooday jirin, taytalkan beentuu iska sheegtay, hadduu sharaf uun muujiyo, ila backgroundkiisa waraa xaaraan ahaaye, waan ammaanayaa. Waxaan leeyahay wallaahi waa nin fiican, waa ninku nin balaaya buu ahayo, okayo meelahaasaan ka odhanaya waa boqorkii Africa oo dhan iyo waxaan uu shubayo. Laakiin marka uu aad maqlaysay ee Muuse Biixi ku xidhay, waxaanu kaa sheekeynaa wixii Sacad Muuse gudihiisa ka dhacay.
Dee inaad hadalka soo dhigay ilawaya haddii kale wixii kale.
Muuse Biixi waa loo Dee adeer, 10 minid, 10kii minid 3 minid baa ka dhimanay, hanagu yuusin dee qaylo badana. Wareedhe, waxaan ku idhi Muuse Biixi ayaa loo baryey, 7 sano waddanka ka mamnuucay. Wuu ku saxsanaa. Anigu ninka aqoontaan u leeyahay inaanu ibni aadanba xataa ahayn baan ogay anigu, laakiin Muuse oo anigu necbahay horta kan inuu waddanka ka mastaafriyo 7daa sano, iminkana sidaan u saamaxaan waan ku taageersanay, waayo waa nin xun, waa jir xun ninkani. Ka soo gudub. Calaa kulli xaal, Muuse wuxuu shuruud buu hordhigay. Wuxuu ku yidhi marka aad garaadadan baa i dhibay, weliba ninka la yidhaha gala dagaalku waa ninka i dhibay, markaad u taana taanayso ee caydii adduunka ugu xuma inaad ku tiraahdo, markaad Dhulbahantii hooyadaadii ku dhashay aad aakhiro u dirto, weliba nimankaa Hawiye Xasan Sheekhna intaad cirka u dirto, Abgaalkuu ka dhashay moofadooda iyo macsiradooda aad ka sheekayso, eed Hawiyana bahdisho, kadib unbaan waddankan kuu ogolanayaad soo geli karta. Ismuu odhan war waxaan waa bahdilaade, labadan bilood ee xisbiga Waddani u hadhay uu soo baxayo iska sugo, awalba waad ka maqnayday, iska joog halkaagiiye. Intuu ninkaa weyni may qaatay buu garaa Jaamac aabihii darawalkii waday gaadhiga hooyadii waxeeyey. Eg, waa ninkaad leedahay waa suldaan Africa oo dhana iyo waa suldaan Isaaq, waa qofka waxaa ku hadlay ee qof dumara gudaheedii hooyadiisii dhashay oo Jaamac Siyaada gudaheedii ka sheekaynayay. Ku darso, nimankaa Hawiye maxaq buu ugu leeyahay inuu Xasan Sheekh caayo? Maxaq buu ugu leeyahay inuu Abgaal Cismaan caayo? Anigu waxaanay nin damiirloo Soomaaliya, markaan saa u hadlayo ceebta ayaan diidanay inay noo soo heeto. Ninkaasi Muuse amaamiirtiisii isagoo rumaynayo horta sidan ku soo galay. Ujeedkiisana ma taqaanid. Ujeedka wuxuu doonayaa inuu dhiso ayuu doonayaa, uu dowladdan ka qayb galo oo dowladaha mashaariic buu dhex gashadaa oo waxaan kuli fidnuu dhex geliyaa. Ninkani waa ehlo fidna. Tii Siiraanyuu baabiyey, tii Daahir Riyaaluu soo baabiyey, tanna waa kii markuu Muuse iska fahmay ninkaa Habarawal ee Sacad Muuse iimaan kala waa ka cirka u diray eryey gebigiisaba. Ninkan aqooni ma lihida, waa Habar Jeclo ay adeerkay baad igu dulcaaysaa. Waa kanay adu Yaasiino, haddaanu kaa yeelanu ku aragnay adigoo Dhulbaanta caaya, maalin qura miyaanu kugu qabsanay? 100 jeer baad caydaay. Waa adiga wax walba ku yidhaha Dhulbaanto oo ku dhalay hooyadaa cibaada ay ka soo jeedee, miyaanu maalin qura kula hadalnaa? Miyaanu kaa qabanaa? Dee tiktoker baa tahay, imaad difaacaysay baa badnayd, saaxiibkay baa tahay, kaagama soo jeedo de anigu, laakiin tiktoker baa tahay, iskaa ninkaa biigbiiggaa baa tahay. Ninkan magaciisa Isaaq oo dhan sheeganaya ee haddana dib jirka ee waxaa ku hadlaya, dee wax la dhegaysan karo maaha. Annaguuna matelayaa dee adeer, Habar Jeclo ma matelo dee. Haddaanay Habar Jeclo waxaan ka yakyaqsanayn dhacaya. Anigu cadaaladayduna waan soo gabagabaynaya, one minute baa yaadhay. Suldaan Daawud, Suldaan Qarmu weyne kan la yidhaha Garxajis, waa aniga waata cadaaladaydu qabatay dee. Inankaa yidhi maalintii Dhulbaante lala dagaalamayey wuxuu soo qaatay darayskii intuu soo xidhay isagiyo ina moogo, labaduba aan jeclaa, ayaa yidhaha ciidanka qaranka la isgarab taago, hala xasuuqo shacbiga Sool, waa Somaliland. Iga dhimay kaasina maalintaa. Qaar Garxajisa baabulaba iminka halkan soo fuulay, waayn suldaanka guudo yuu suldaan u yahay dee waxaas.
Kayn adeerkay baan biishka dhigay oo raaciyey markuu jeegaan soo sameeyey, uu ninkan la soo sameeyey, dulliga dulligu dhalay, waa anigii daaqada ka saaray. Haddaba anigu cadaalad baan ka hadlayaaye, Ilaahayna wuxuu leeyahay axkumu baynakum bilcadale. Bal Yaasiinow, waxaad ka hadlayso ree abtiyaashaana hoostay ka buuxaan oo way ku daawanayaane. Maanta abtiyaashaa ceebta lagu sameeyey intaad ka damqan weydo iyo hooyada uu ninkaas ku sameeyey inaad Habar Jeclo u damqato waaba lagu arkayaaye. Bal haad burhaanag oo soo daa ninkaana, bal dahab ka dhigday, waanu naqaanaa anigu.
Wey, horta aad baan ku salaamay. Waad qaylisay, waa 10 minid baad nacnac lahayd. Samafalow, maantaba waxaan kaa dhadhicin lahay horta qofkaa sidataa waa adeerkay. Ma aaminsanid adeerkay oole Dhulbahantaha la xasuuqo ama harti madaxa laga jaraa. Anugu ma arag. Boqor Buurmud wuxuu ku suntan yahay waa la yaqaanaa. Samafalow, run baan kuu sheegaya, buuqa badan iska daa. Waa bal iyara suginaa, buuqa badan iska daa.
Waa soo qabtay, abtiyaashana way ku dhegeysanayaan, soco.
War haddaa soo qabatay haddii kaliya adigaa abtiyaa Daarood baa dhalay baad waad aamintay miya? Daarood baa dhalay oo maskaxdaada dhan baa wararsan ba. Yaasiin baa Daarood baa, adigu ha ka biqin Daarood. Waxaan rabaan dhahayaa adiga.
Soco.
Daarood waxaa u taqaanaa inay dadka Isaaqa ka waaweyn. Anigu waxaan u aqaanaa anigoo kale iyo anu aqaanaa Isaaqoo kale anu aqaanaa. Adigu laakiin malaa'ig baa u taqaana. Wallahi anigu ma aqaano, waxna ma weydiisto, danna kama lihi wallah realityga, sababtoo da halkaasay iska joogaan. Mar baan u heliyo kelmado u idhi, laakiin dee ma waan sii daba saarnaanaya maaha. Adigu waad kortay, waad saaran tahay be, anu ma saarni. Way i dhaleen, kelmadan u idhi, way caan baan ku ah Yeesan abtiyaashii wixii baad qaadateen, naftiinnii baad ilowdeen. Anu nafteeda ma ilaawin dee inan yaro Isaaqoo halkaa iska fadhiyaana. Boqor Buurmadow dee inaad Dhulbahantaa dhalay. Aniga maanta haddaan Dhulbahanta caayo.
Horta yaa doortay? Yaa doortay? Su-aashan waad ka dheeraysanaysaa.
Hadalka Ma kaa soo dhex gelin daawo.
Yaa doortay ninkan?
Boqor Buurmadow, dhegayso, Dhulbahantaa dhalay, Jaamac Siyaad baa dhalay. Hadduu Garaa Jaamac hooyadii wax ka sheego iyo hadduu aabbihii wax ka sheego, inaad shaqo ku taalla maaha. Aniga iyo Dhulbahanta, Ilaah baan kugu dhaariyay, haddaan Hartiyo D5 Daaroodoo dhan haddaan aabbahood waso maanta halkaa usoo fadhiisto, Daaroodu sidana tihiin, horta inama soo dhex geli kartid inaadan. Maxaad naga soo dhex doonaysaa? Boqor Buurmadowna kadaalik. Yaa doortay? Yaa doortay? Ciddii doortay ninka halkaa jooga xiniyihiisu halkaa ku tegey. Waa khayrkaa isku da' baa tihiin labadiinaba, daa wejigiinna isku da same baa tihiin, Jaamacow. Laakiin inaad tiro adeerkaa baa sida dee adeerka siyaasi maaha, halkaasuu fadhiyaa, abtiyaashina waa cayn karaa. Hadduu tolkii Isaaqna soo dhex fadhiistay maanta oo Hargeysa Somalilandna loo kacayo oo Isaaqba u kacayo, harte inaadee muxuu ku dheeryahay? Laakiin inaad aniga igu dul jiijiido, wallaahi Yaasiinow, Boqor Buur Madow Garajaamac buu caayay. Dee hadduu cay miyaad ka xigta adigu? Adugu maalin kasta waxaad caydaa suldaankaaga. Haye, adugu miyaad waalan tahay? War ninkani abtiyaashii hadduu caayo ma dhaho abtiyaashii ha la xasuuqo, ha la goorgooraco. Wuxuu dhahaa Garajaamac dee wixii dhalay, wixii dhalay wey. Maxaa adiga kaa galise? Adigu suldaankaagaad caydaa, Habar Jecelaad caydaa, haddaan ku arkay Habar Awal baad caynaysaa. War anigii waxaan idin baray ayaad i dhaafteen be, toddoba gacmood baad i dheertihiine. Wallahi too extra, brother, waa too extra wey, waa too much wey. Weliba tani xagad u socotaan ma malaa'ig ba? Cid walba oo la caynaya. Muuse Biixi cay lagugu qabsan maayo. Muuse Biixi damaha qabiil inaka yar waa nin yaro qabiil halkaasoo dee qabiil de ama Habar Jeclo qab boqor ha u noqdo ama Isaaq ama Habar Xabuusho ama Habar Magaado ama waxoo dhan ha isku darsado. Inaadar waa qabiil ba afkoisa de meeshaas ku maraa. Maantana waa ninkaa qabiilkiisa de lagu soo dhaweynayo. Siyaasi ma aha, ha ku dhegin. Adigu miyaad waaltay niyo Jaamacow?
Yaa doortay? Bal noo sheeg cidda dooratay. Waa adiga.
Xiniyihiisa doortay waa ninkaa caqligiisuna geeyino, abtiyaashiina u hiiliyo, Hargeysana maanta jooga. Adiguna waa adiga halkaa jooga. Run baan kuu sheegaya, isku da' baa tihiin. Maxaad uga xanaaqaysaa? Garaa Jaamacna kama xigtid, berrina way heshiinayaan, iyagaa isdhalay dee. Jamac Siyaad baa kan dhalay.
Yaasiinow, ninkan boqorkan yaa doortay?
Isug.
Waa su-aasha.
Inaad waxaad ka gubanaysaa, adigu waxaad u hiilinaysaa Garajaamac miya? Ma Dhulbaantihii iyo Majartanka shalita u tagtayba? War kan yagaa dhalay, kan yagaa dhalay, waxba ha u qaylin. Berituu u tegayaa, ha isku ceebayn, wallahi ha isku ceebayn. Waxaad arkaysaa berito isagoo Dhulbahanta la joogo lagu leeyahay boqorkii weeye ee waxa weeye halkaas dhan wareegaalaysanayay. Maxaad ad marka isbahdelaysaa?
Harinaad xishood huseen si isugu dhaniyow.
Darwiish TV waan ku salaamay walaal.
Soo qabo, soo qabo Darwiish TV, soo qabo.
Madax sare.
In adeer ha isku ceebayn. Hadduu
Iminka maxaad igu haysataan, Yaasiinow? Ma waxaad igu haysataa?
Adiga waxaan kugu haystaa.
Maxaad igu haysataa iminka?
Adiga waxaan kugu haystaa Boqor Buur Madooba garaajamacay. Hadda aniga garaajama caynaya, garad ku-xiga caynaya, garadada kale caynaya, dee beraha la dhaho Yaasiin waxaasaad.
Markaa ma dhaqanka Habar Jeclaa caynkaasa? Maya, waxaad igu tiraahdaa ileen dhaqan Isaaq maahe, ma dhaqanka Habar Jeclaa caynkaasa?
Warniyow, siyaasadda iyo niyo waxa laysu yahay kala fahan. Ninkani abtiyaashii buu caayay, Somaliland iyo Muuse Bixin wuula joogaa, waxba kama bedeli kartid. Dee muu dhihin Dhulbahantaha la xasuuqo? Isagoo yidhi Boqor Buur Madow ha la xasuuqo, ha la dilo Dhulbahanta annaga.
Wax yar wareere, had mid baan ku darsanayaan, wayn salaamaya horta, aad bayn salaamayaa.
Soo dhow.
Waxa weeye Buur Madow waa farsamo yaqaan weyn weeye. Qaabuu ku soo galo Somaliland buu garan waayey. Marka cayadan iyo waxaan uu samaynayo ninkan waxa weeye Buur Madow waa nin iska shaqaysta oo waxa weeye farsamo badan, waa nin siyaasi oo balaaya. Marka maadaama Musabixi ninka uu ugu neceb yahay oo dee dadka oo yahay galad dagaalka yahay, kelmadda uu yidhi oo uu garaadka caayay waa sababta loo siiyey warqadda. Yaasiinoo, ma aaminaysaa warqaddii hore ee soo baxday markii hore
Waxaan ku weydiin adiga, waxaan ku weydiinaya.
U daadee dee Yaasin aamu, dee Yaasin aamu, dee Yaasin aamu horta, Yaasin aamu. Nin baa hadlaya, aamu dee, ha dhameeye.
Ha dhehina, isugday aan hadalka su'aal baan weydiinaya niyow, isugniyo malaa'ig baa dadka taqaanaan, isugday.
Yaasiino. Ma aamusaysid dee, ha dhameeyo ninkani markuu soo dhameeyo hadalka.
Waar ma dhamaynaya, su'aal baan weydiinaya, adigu aamu haddaba. Dhagayso, mad maqash isagoo dhahaya harti ha lasoo xasuuqo, SC ha lasoo qabsadiyo, dadka ha la xasuuqo?
Dee maya, Waxyaabo
Abaal buu u sameeyey.
Ma maqashay? Haa maya?
Maya, taa kama hadlin, day dhegeyso.
Ma maqashay niyo Dhulbahantana iyo hartidaa cuqdad magu qabaa?
Horta Buur Madow War maya, maya, dhegeyso, maya, fiiri, anuu haddeer anuu kula hadlayaa, anuu ma yahay, dhegeyso, anuu soo nin ma yihi Dhulbahantaan, Yaasiin abti.
Billahi tawfiiq.
Haa.
Dee anigu boqorka cuqdadu ma qaba haddeer, anu ma garat, nin siyaasi ah, farsamo wata ninkan, farsamo meesha ku tagu wata, ma garat. Dhegeyso, macnihii horta hadal dhaqan boqor ma ahayn, macnihii inuu sidaa yidhi ilaa heerka, ma garat. At least waxaa ka ficneed meelo kale inuu ka hadlo moogta, laakiin garaadkii guud inuu yidhaahdo hooyadaa saa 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 daawti wax wanaagsan ma ahayn, isagana ma ficin.
Haddaan adiga ku caayo maantaba hooyada caayada, ma cuqdad baad ii qabtaa?
Darwiish, waxaanu ka hadlaynaa caydu way kala duwan tahay. Inuu guda hooyo gudaheed ka sheekeeyo ninkan ay leeyihiin Habar Jeclo waa suldaanka Afrika.
Sanfalow maxaa kaa dhalay?
Maxaa baa waxaas?
Iyagaa dhalay.
Wax yar sug. Waxaa dhacday Buur Madow isagoo xataa soo caytamay ayaa Musabixi diiday inuu qoro warqadii. Kabacdina waxaa la sameeyey warqad beena Fiiri, warqad dadka baara idinku gooni lama rur iman lahaa.
Ayuu diiday, haa. Wuu diiday.
Kabacdi waxaa lasoo sameeyey warqad forgery. Waxaa la yidhi Musabixi baa ogolaaday inuu Boqor Buur Madow yimaado. Muuse waa beeniyey. Warqadda maga soo daba saaray maalin doraad miyay ahayd, ma aqaanay, marka uu ismku isku sawirayo markaas
Waa loo baryayey beryahanba, waa loo baryey, haa.
Ha, aad ba loogu baryay. Marka waxaan uu farsamay ahayd uu kasoo galayo waddanka soo galayo. Ninkan waa nin farsamo yaqaana. Fiiri, Buur Madow waa nin farsamo yaqaana, farsamo uu kasoo galo. Hadda fiiri, tusaale ahaan oo kale, markuu ka hadlayay doorashooyin ka hadlayay, hadduu odhan lahaa uu xisbiga Wadani taageeri lahaa, laba siiye warqadda moogta. Su-aalaha loo hoos dhigaa marba. Markaas wuxuu yidhaahdaa anigu beesheeda Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay go'aansadaan. Macnihii fiiri, waxan waa siyaasi moogta, shax buu ciyaarayaa. Fiiri, waddankana ma soo geli karo, inuu soo galana waa rabaa. Ta kale, Buur Madow wuu shaqaystaa, Buur Madow wuu shaqaystaa, waa nin siyaasi ah.
Boqorka ka fogow abti, ka fogow, waad ku fogaanaysaa, ceeb wey, ka fogow, ka fogow waabta.
Maya, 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 adigu Yaasiinow, bal aan kugu soo celiye.
Adigu boqorka macaayi,
Sug, sug. Adu Yaasiinow, adu Yaasiinow, eeg, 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 aan midaas ka fahno.
Kugu soo celi maxay tahay? Waa ceeb wey, Ceeb wey.
Maya, midas fahno. Horta midaas la fahno. Eeg, eeg, aniga oo iminka nin reer Sheekh Isxaaq aan oo Habara wala.
Ree anigu midgaan ma ihiniyo, waa ceeb wey.
Dee horta dhegeyso. Dee horta ninkani hadduu khaldamay, halkaad xaal bixin lahayd ood odhan lahayd gobtaa ku dhashay wuu ku gafay inadeerkay, waana khalade, xaal ha bixiyo, ayaad waxaad leedahay aniguba Dhulbaante waan caayaaye ha caayo. War waxa ayaa kaa yeelaya, Yaasiinow?
Anaa ku sheegaa, anaa ku dhahay.
Adigu nin waala baatay, dee waa la iskaga kaa wataa caydaada, laakiin ninkani suldaanka guud baan ahay buu leeyahay Isaaq oo dhan iyo Afrika.
Suldaan kala doqon haddaba isuga.
Muxuu noo sheeganayaa annaga
Mid baan ku dhahay.
Yaasiin, wax yar maxaa dhex gala laacib wax yar?
Inaad sugin, bilahi calik sugin, waxbaa dhex gelin.
Ku socay,
Mudgal hadda. Bilahi calik mudgal.
Dhegeysaniyo.
Markuu soo dhameeyo ayaan siinayaa awrka iyo xigmaawi iyo aarkaba, insha Allah.
Waar dhegeysaniyo. Niyo Boqor Buur Madow Jaamac Siyaad baa dhalay, waanu caynaya, berina wuu caynaya, anigana Dhulbahanta.
Ma caayi karo dee, ma caayi karo dee.
Adigu Isaaq dhalay baa tahay, adigu taada ku ekow, taada ku ekowo. Inaadeer dadkan isdhalay ha dhex gelin. Meesha qadiyad baa la isku haystaa. Ma ku haystay Boqor Buur Madow oo yidhi Harti iyo Daarood hala laayo? Ma ku haystay?
War wax ka daran buu sameeyey, Yaasiin.
Wax ka daran buu
Yaasiin, wax ka daran buu sameeyey waxaa
Suga aniga haddaad salaaxayso.
Dhaqan maaha hadda, Yaasiin.
Dee
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac waa waslada dahabka ah ee ay ku dhaartaan Hartiyo Daaroodoo dhan baa ku dhaartanayo. Miskiinka maleeg iska hadlaya.
Warya.
Yaba dagaalka miyaanu hayn?
War bal sugniyow, war bal sug.
Waxaa nooga sheekeynaysaa ma ninkaasi wuu isdifaacayay, dadkiisi iyo dhulkiisii baa lagu doontay.
Waxay sanad u baahdilan tahay. War Garaad Jaamac waa shakhsi adeeg kula mid ah hadahaba halkan silfar ahoo dhaymana. War Garaad Jaamac waa la maagaya, cid kastaa la maagaya niyo meesha dad kastoo caan waa la maagaa.
Wareene.
War garaad
Maamada reer Hagaree ku dhashay hooyadaa
Suga.
Garaadka lama
horta hooyadaa qaali ma tahay mise qaali maaha?
Qof caadi maaha.
Ninka weydiiya adiga, hooyadaa islaanta reer Hagaree ku dhashay qaali ma kula tahay mise maaha? Horta su'aasha ka jawaab.
Waalateen.
War Yaasiin, labadaba waa khalad.
Waar hooyadaa qaali ma kula tahay?
Fiiri, Laba arrimood baa khalad, Yaasiinow. Day abtiyaasha inuu marcaayo, inuu garaadkii guudu ku sheego garac.
Waryaa dadka waa waalan.
Dhaqan
Waxaasi ma dhaqan baa?
Ninkan waa dib jirniyo.
Ma dhaqan baa waxaas?
Ninkan boqor maaha, waa dib jirniyo.
Ma dhaqan ma ninka garac ku sheegay garaadka?
Darwiish TV bal isugbal, billahi calayk isugbal, hadalkan dhamaysto. War dhegeysta niyo, waxba idin fahmeen, caqlina ma lihin.
War ma ninka garaadkii garac ku sheegay baad leedahay waa nin dhaqan leh oo nimateli kara haddaanu isaaqnahay? Waryaasi miyaad gaastaada xataa dee walaal, waa maxay waxani?
Laba kala qaada maya abti Yaasiin, horta sida runtiiya ninku hadduu
Ruuxan ma fahmaya, bal sugbal, waa bal sugabtaadna.
Waa bal aarka sii, aarka sii bal niyo.
Waar waaba idin dhammaanaya, hadalka dhegeysta. War wiilkaas seeta hadda dhabarkaaga yaalla waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madowna Muuse Biixi maaha, siyaasadna kuma jiro. Abtiyaashii buu caayey, habaryarihii buu caayey, waxba kaama.